Gudoomiyaha degmada Ceegaag ee gobolka Sool ay weheliyaan odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka hadlay, tacsina ka diray dil habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Gocondhaale ee gobolka Buuhoodle. Odayaasha ayaa baaq nabadeed u diray beesha dilkaasi ku dhacay.
Waxaa dhacay gacan khalada oo aan lagu talagelin oo aan oolin oo aan lagu ballansanayn. Haddii aanu nahay beesha halkan ku shiraysa degmada Ceegaag, waxaanu ka tacshidaynaa kana xunnahay falkaas sida khaladkaa u dhacay. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii baaqiya nabad ha u niyeeyo, wixii ay waxyeella ka gaadhay, wixii dhintayna ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u bogaydhado.
Gocondhaale nimankaa waanu u sheegnay, war niman baanu la'nahay, gaadayna ku maqan yihiine nimankaa qabqabtoo laayaanu ku nidhi. Intaa qabqabataan weliba laaya, dhufaysyada ee waddada u gala, inaanan raalli ka ahayn oo waxaa doonayay sidaasaad ku garan karaysaan walaalayaal. Iminka markay sidaa tahay waxaanu u diraynaa tacsi, waxaanu kaloo ka haynaa arrintaa wixii wanaajina ay leedahay iyo wixii aynu kaga xaali karro. Waxaanu kaloo doonaynaa.
Walaalahay, waxaan uu sheegaynaa sida odayada hore, waxaynaanu ka xunnahay sida idin raaligelin inay annagana noo raaligelin, sida idin xaganaysa inay noo xaganayso. War waxaan idin leenahay tolow, war ma kala maarano, war waynu isognahay, war waa wiliya abtigii, war waa seedii iyo ilmaadeer iyo abti. War ilmaadeer, waxaan idinka codsanaynaa waxaa idinku iska qanciya. Haddaan qofku isqancin, in qofku isqanciya waxaa in la qanciya waxaa ka wacan isagu inuu isqanciyo.
Raggaa dhintay waa rag inaga wada dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahayo ay gacantaasi ku dhacday, xagga iyagana ay ka timi arrintaa. Waxaanu diyaar u nahay sida ugu wanaagsan inaannu ku soo dabaallo, inaannu raacno qawaaniintii hore inoo taallay.
Kaa dhintay annaku naga dhintay, haddaa idinku mid dishaana idinku idinka dhintay. Waxaa yeelaysaan bal waxaa maanta haddii annaga wax naga xumaadeen oo leexashadayada ay badatay, idinka waa dul qaadanaysaana dulqaadkii sidii u wado oo siyaadadii u sii yeela.
Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa dhankiisa ka hadlay labada beelood ee walaalaha ah, uguna baaqay in la adkeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaankaasi.
Runtii waxaa dhacday arrin aan loo fadhiyin. Waxaa loo fadhiyey nabad, waxaa loo fadhiyey magbixin, waxaa loo fadhiyey heshiisiin, waxaa loo fadhiyey isu imaatin. Waxaan leeyahay Cabdikariin Baxnaan, wiilkii kaa dhintay cawl khayr qaba Allaha kaasi. Ka reer Ceegaag waxay rabaan nabad, waxay rabaan xasilooni, hindana meeshay mari lahaayeen ma hayaan. Ka ehelka ah, dadka islaamka ah, dadka reer Buuhoodle iyo dadka reer Laascaanood iyo degmooyinka kale ee nagu hareeraysan, arrinta ee soo noqnoqotay ee dami weyday lala eego dawlad iyo shacabba. Waxaan u mahad celinayaa dhexdhexaadka reer Buuhoodle ee Garaad Cabdisaaq kow ka yahay, Garaad Soofe, culimaaudiinka reer Buuhoodle ee isku hawlay in badan inay Ceegaag iyo Buuhoodle nabad dhexdooda ka dhaliya.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.